Guddida difaaca amniga ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Guddidan ayaa waxa ay kulan la qaateen maamulka gobolka Awdal, ka degmada iyo laamaha amniga ee gobolka Awdal. Xubnahani ka socday guddida difaaca ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa shir aada u dheeraa oo ay lalahaayeen maamulka gobolka, ka degmada iyo laamaha amniga ee gobolka Awdal, oo ay saxaafaduna dibad joog ka ahayd, ayaa markii uu kulankaasi soo dhammaaday waxaa warbaahinta kula hadlay hoteereys ee magaalada Boorama guddoomiyaha guddidani, waxaana uu ka sheekeeyey waxyaabihii ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta gobolka Awdal, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu ku joognaa maanta guddigii difaaca amniga iyo sirdoonka golaha wakiilada, guddi hoosaadka golaha wakiilada. Kormeerkii caadiga ahaa ee golayaashu ay ku mari jireen gobollada ayuun baanu ku nimid magaalo madaxdan Boorame, khaas ahaan gobolkan Awdal. Sida aad la socotaan ama arkayseen, saaka waxaanu la kulannay oonu xafiiskiisii kula kulannay guddigii arrimaha nabadgelyada ee gobolka, oo gabarnarkii ama guddoomiyihii gobolka, taliyihii ciidanka booliiska, taliyihii ciidanka asluubta, taliyihii ciidanka nabad sugidda, xogayihii dowladda hoose, meeyarkii. Waxaanu ka wada hadalnay arrimihii aanuu soconnay, waanu wax ka weydiinnay, hadday tahay xagga nabadgelyada, hadday tahay xagga arrimaha bulshada, hadday tahay xagga arrimaha caafimaadka iyo dhinac walba wixii mashaakil leeyahay gobolka ka jira ayaanu ka waraysannay. Waananu la tegi doonnaa, waxaananu arrimahaa ka arki doonnaa markaanu noqonno. Golaweynahana waanu u gudbin doonnaa, hay-adaha ay khusaysana waanu ka arki doonnaa, hay-adaha amniga iyo ciddii kale ee ay khusayso arrimahaasi. Si fiican baanay noogu dhammaatay. Inta hadhayna mas-uuliyiinta gobolka waanu arki doonnaa iyagana, khaas ahaan maxkamadaha iyo ciddii kale ee haddii bankadinaya arrimaha gobolka xog yacnii ka haysa ama dee mas-uuliyiinta ka ah arrimaha gobolka. Markaanu xog badan, dad badan waraysanay ama aanu indhaindhanay ama aanu aragnay, waxaanu ogaanay waxaa laga sheegayaa inay been badan ay ka fidiyeen miidiya khaasatan iyo dadka dibadaha oo inta badan buunbuuniya. Haddii badanka leeyahay meel kasta ha joogaan Somaliland, gobol kasta ha ahaadaane, yacnihii aan fidmo mooyaane wax kale ka shaqayn. Waxaanu ogaanay gobolku waa nabad, dadka gobolku waa dad nabad jecel, waa dad xadaarad leh, si fiican bay noo soo dhoweeyeen. Waxaa laga sheegayaana inta badan waa waxa weeyaan waa war of propaganda wax la yidhaah. Dad baa fidinaya been abuur aan sal iyo raadtoona lahayn. Taasina yacnihii wax shaqaynaya maaha. Waxa weeyaan cidda waxaa fidinaysa, haddii baan ka leeyahay inta xumaanta ka shaqaynaysa, iyaga ayuunbay dib ugu soo noqon doontaa.